Kusoo dhow video cusub halkan naga daawan soo kanaad Najuu Caraale. Maanta waxaa inoo haya wax yar oo vlog ah. Magaalada ayaa maanta joognaa, kasoo yara durka halkan. Maanta magaalada ayaan joognaa. Waxaa tareenka noo yimid aan raaci doonaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa meelo badan. Suldaan Axmed baa u soconaa, jasiirada ayaan u soconaa insha Allah, meelo badan kana nala socno. Maaskahan waa qasab in la xirto. Suldaan Axmed ayaan joognaa, maasha Allah. Maanta waxaa nala joogaa wiilashaydii Atax, Cabdirashiid. Maxaa leedihiin? Ma kala haraa, labada waa saaxiibo. Anigaa ku darsamay, saaxiibadoo saddexaad ahay, maasha Allah. Wiilasheedu way badan yihiin. Atax, Muqdisho laakiin lagugu ogaay, maxaa inta ku keenay? Aniga maanta waxaa kuu soo waday sawiradaadii aan ku riyoon jiray, aan dhihi jiray Ataxa iga qaadaayo, inaa maanta iga qaadid. Waan kusoo qabtay.
Sawirada aan kaa qaado waxaan ku sheegaa one hour gudihiisa 20 inaan kusoo dalbahay.
Wiilkan aan idinka sheekan anoona aqoonin baa waxaa iri maalin iska niyeystay inuu sawiro iga qaadi doono. Ilaahay amarkiisna wax walba ay dhacaan. Waa kan aan dee hadda ila socda. So maasha Allah, hadda Suldaan Axmed baan gelaynaa. Tareenkaa kasoo degnay. Meeshaan waa la socdaa, halkaasaa laga galaa, halkaa halkaa. Anigana waa ikanaa.
Waana kanaa, kana.
Waana kanaa, waana kanaa. Carada shacaaryaasha igu noqotay yaa. Maasha Allah, hadda waa kanaa, waana kanaa, waana kanaa. Anigii wiilashaydii.
Haddana waxaa imaanay Suldaan Axmed Meydaan. Hay brother, maxaa leedahay?
War waa idin salaamaynaa akhyaarta meel walba aad joogtiin. Maanta dalxiiska shidan.
Maasha Allah, Waxaan imaanay Suldaan Axmed ayaan joognaa.
Intee imaanay hadda?
Maanta waxaan ii duubeynaa qadiimi weeyaan, masaajidkii ugu weynaa intaas sano, 1000 sano, 1000 sano, 2000 sano.
Yaa.
Awoowayaashii uu ka weyn yahay. Dadkan taariikhdooda maasha Allah way haystaan. Soo halaal baa idin tusi doonaa. Maanta Masaajidka ayaan gelaynaa, gudaha baan soo taabanaya insha Allah.
Gudaha geleynaa.
Laakiin waxaad dhahdaa awoowayaashay uu kabeeyin yahay. Meeq jir ataa marka?
Aniga 100 sanaan jira, awoowayaashayna kun sano.
Marka guys, team Najuu Caraale hal soo yaaca. Marka anaka waxa waaye tiimka waxaan ahnay oo meeshaan
Oo meeshaan.
Tiimka waxaan ahnay deegaanka meeshaan ku
Deegaanka way degan yihiin, laakiin aniga kootaan ku ahay.
Koote.
Koyte.
Waa la ituur.
Koyte maa ku tamis koote?
Koote mala.
Koote.
Koyti, koyti, koyti. Af Soomaaliga xoogaa jiiro iga galaa.
War Akhyaarta daawasha wacan insha Allah, nala socda. Maanta waxay noogu shidan tahay Suldaan Axmed.
Qabow yarna wuu jiraa.
Marka Qabow yarna waa jiraa. Najuu waa iska cawaadaysaa, ma fahante?
Wax yaroo qabow.
Dhib male, sabuula gacanta lagaa saaraa insha Allah.
Aan sabuul ma cuno, laakiin waa ka cunaa. Habeen hore isiiya, way igu khaldeen.
Way u qaldeen.
Wax oo waxba dhadhan lahayn baa la isiiyey, markaas la igu yiri waa macaan.
Maxaa Maxaa cuntaa marka?
Gabdhaha walaalahay amoogta maalin kasta jecel way ku leexdaan markaa jidka marayno.
Si fiican.
Waxay igu soo leexiyaan sabuul, waxay dhahaan sabuul u baahana. Waan eegaa un. Habeen hore waxaa laigu yiri sabuul qaado. Afka markaa geliyey waa iska tuura.
Najuu, laakiin waa kaa dheeraa. Sawir haddaan kaa qaada inaan fariistayno qey haddaan istaagna waxba ya.
Eber baa liiga siiyey. Qof walba iskaga kay dheer. Maxay tahay waxaa aniga?
May, waxaa la yaabay qof walba wuxuu leeyahay okay, wax yar nala socda.
Waxaa nalagu qasbay maafiya, nalagu qasbay. Boolisaa meesha taagan. Beriga hore boolis ma jiri jirin. Biyihii quruxda dabaasha adduunka waana kaa. Nala socda, nala socda. Waana kanaa, waana kanaa, waana kanaa. Ninkii iga dheeraa oo la leeyahay aabe, kuwaasoo dheer aabeed miya, aabeed miya?
Inta ku arag kuwaas.
Kuwa ay dheheen aabeed miya? So
Ka soo qaad waab ahaw gabadheeda. Marka ha la tixgeliyo, ha la soo dhaweeyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Waana kaasaa Suldaan Axmed. Hadda waxbaa xirxirinaynaa, kaamiradii aan xirxirinaynaa. Kaamiramaankiiaan ag jooga Atax ahaa waxbuu xirxirayaa, maasha Allah. Haddaan gelaynaa gudaha hadda. Shaqo, shaqo, shaqo. Hadda imaanay Suldaan Axmed, halkaas ayuu ka muuqdaa, maasha Allah. Halkaana maasha Allah waa Ayasofya. Labadii garab baa kala taaganahay, dhexdaan ku jiraa. Marka keebaan aadaa talow? Inta baan ii aadaa mise halkan ayaan aadaa? Waan kala dooranaya maskaxdeyda. Marka labadaba laakiin waan geli doonaa insha Allah, waan ii aadi doonaa. Lugta un inaa dhaqaajiya noqonaysaa insha Allah. Wax walbana waan ila soo socodsiin doonaa. Masaajidka maanta marka ugu horreysay aan gelaayo weeyaan. Waa ay kana hadda Naajo, shaqo badan bay idin haysaa. Like maaragtay ku dadaala insha Allah.
Waan islaamay. Magacayga waa Cabdirashiid Khaliif. I'm also YouTuber oo Istanbul deganahay. Marka maanta waxaa soo booqanay meesha qadiimiga ee Suldaan Axmed Blue Mosque iyo Ayasofya. Way isku dhegyihiin almost, waxaa udhexeyso 2 minute aa udhexeyso. Hadda waxaan gelaynaa qaybta Suldaan Axmed Mosque insha Allah, nala socda. Waa meelaha ugu taariikha dheer ama ugu faca weyn magaalada tan Istanbul. Markaasaa team Naajo Caraale, maxaa leedihin?
Way isku imaadeen, fahantaade?
Wax maqan ma leh.
Waa habeen saqdhexe vlog la
Laakiin baash taxana waa ma jeedaa tolmana jiro ataxaa ku xigo.
Ya, waan isku xigaa brother. Guys, maxaa leedihin marka
War wallaahi maanta way isku toosan tahay baasha, kal ilaab waaye ya.
Vlogga habeen buu ku qurxan yahay.
Aniga hadda habeen
Maasha Allah. Laakiin Tolma wuxuu dhahay kaamirada ku qurxinayso ku dhahay.
Allah bana dadka wax markay arkaan waxay u dhahaan live waxa ku qurxantaa kaamirada hoosta.
Intee gelaysiin hadda?
Sultaan hadda Axmed ayaan gelaynaa. Waxaa rabaa masaajidka. Weyse iima dhowrna ma tukanaayo, laakiin inaan hadda waa la gaaray maqribkii, laakiin ani ma tukanaynin. Laakiin waan iska gelaya. Okay, wallahi wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Ha, maasha Allah, waa kan hadda ani asxaabtii hadda waan gelaynaa, meeshaan gelaynaa. Wow, nalal badanaaba ku dhegan meesha, nalal uma baahninba. Yaa salaam, no nal.
Nalka qurxinaysa.
Nal uma ala saa u qurux badanaa, maasha Allah.
No, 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 nalka waa wallah.
Maya, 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 noo toosiyo noo.
Kulligiin sharafaa leedihiin.
Maasha Allah.
Team Najwa Caraale. Anagana Team waxaan ahaan Istanbul aan ahanay.
Aad iyo aad.
Waa kanaade.
Wallahi samar samar camal baa dareemaya, samar samar camal. Jaakada yar yar baan qabnaa. Hataa waxaa nala joogay kaamiramaanka adduunka maanta sawirada laiga qaaday, inaba caadi ma. Halkan waxa weeyaan hadda, maasha Allah, iridii waxaan taaganahay Suldaan Axmed irideedii weeyaan. Taariikh horta waxaan ka helay meeshaan baashaan markii maaragtay dadkii hore waxay ugu talagaleen ma lahaan jirin albaab weyn, soo baashan ayay sii dayn jireen. Soo baashan waa wax kale, iridda caalami weeyaan, maasha Allah. Waxaa ku qoran masaajidka in kaba lala geli karin, inuu qof muslim ahayn maana qof kala geli karin, qof gaal ama gabar xijaabnin looma ogolo, qofku waa inuu xijaabtaa, respect ayay siiyeen diinteena, maasha Allah. Kabahana bac ayaa ku qaadanaysaa, soo gudaha waa la geli kartaa. Waa idin tusinaya gudaha insha Allah, maasha Allah, idin soo geli. Aad iyo aad waxaan dareemayaa naxariis beytka Ilaahay maanta, lugihii dhan baa i qaboobay, maasha Allah. Soo gal waan halkan waa masaajidkii. Waa qadiimi, mar horaa la dhisay masaajidka, maasha Allah. Waa waqti dheer buu dhisan yahay, kumaa kun sano uu buu dhisay, anuu iga weyn yahay. Wiilal, qaybta wiilasha waa halkaan weeyaan, laakiin qaybta gabdhaha annaga hadda joognaa, inkastoo wiilal iyo gabdho la isla geli karo, dalxiiskana loo ogol yahay. Aniga alxamdulilah farxad ayaan dareemaya. Kitaab Qur'aan waqti baan hayn, wallaahi kitaab Qur'aan intaa soo qaato baan ku akhrisan lahaa ama waan ku tukan lahaa. Yacni diinteena sidaa u jeclahay darteed, maasha Allah, diinteena waa wax wanaagsan, waa nasiixo weeyaan. Beedkan hadda markaan soo galay salaad inaan ku tukada iga heesaa, laakiin ma tukan karo, waa ka xumahay. Waqtigan aad buu iigu yaryahay, laakiin waa kanaa qof kasta oo Suldaan Axmed u baahan inuu yimaado, Istanbul wuu u furan yahay. Sabab waxaan leeyahay, markaad timaadaan naxariis ayaa dareemaysaan. Sababta ugu weyna waxay tahay naxariis u dareemaysaan waa wadan muslim ah, masaajidkii oo qarniyo dhisnaa, asxaabihii dadkii hore oo muslimiinta dagaalami jiray ayaa ku tukan jiray. Waana kaasaa hadda, maasha Allah. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaan kaa barinay, wax khayr qaba ayaan kaa barinay. Ilaah wadankeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahay diinteena nagu adkee. Ilaahay rabbi raxmaan waan ku baryayaaye adduunkan dhalaalkiisa ha nagu fidneen. Dhalinyaro ayaa iska nahay, sidaa rabnaa iskaga labisanaa. Ilaahay labiskeena noo qurxi, Ilaahay oo maaragta muraadkeena noo sahal, maasha Allah. Waan duceynayaa maanta, waayo qalbigiibaa wuxuu noqday jileec, uu ijilcay qalbiga markaa soo galay runtii. Hadda maasha Allah waa kaasaa masaajidka qaybihiisa kala duwan waa idin tusay. Meelo badan waa idin tusi doonaa. Haddana Aya Sofia masaajidkaasaa geli doonaa. Suldaan Axmed waa kanaa. Suldaan Axmed ninka noogu magac darayna waa Cusmaaniyiinti, soo maaha? Waa nin Cusmaaniyiintii dagaalami jiray, gaalada huf iyo baabah ka siiyey, muslim ah. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Masaajidkana dadkii dhisay buu ka mid ahaa. Alxamdulilah, taariikh weyn buu leeyahay, taariikhdiisana waa gooni. Hadda masaajidkii waa kana qaybtiisii, mar kalaan soo noqon doonaa, ku tukan doonaa insha Allah. Haddana waxaan leenahay dee wakaa Najma meel walbay idiin gashay. Dalxiiskii adduunka iigu fiicnaa waxay tahay beyd Ilaahay oo intaasoo san dhisnaa inaan dhex jooga maanta, waa kii wallahi iigu fiicnaa. Ka war haddaan xajka aadan lahaa, see noqon lahaa? Meeshaasna waa meel qadiimiya sidoo kale ah, waa dhismayaashii qaababkii ay u dhisnaayeen buu ka hadlayaa meeshaana. Waad aragtaan qeybuhu uu kala leeyahay. Soo wax akhris badan buu iiga baahan yahay, laakiin wax ma akrinaayo. Qaybtan qaybta wiilasha weeyaan, nimanka. Halkan waa qibladii, maasha Allah. Halkan waa qibladii, waa dhanka nimanka, dhankan ayuuna uu naga xigaana qiblada. Waxaan ku leeyahay si u qurux badan yahay, bal arag derbiyadan waxaa la dhisay 1000 sano ka hor, way nuunuuriyeen, way qurxiyeen, maahane wixii aan dhan way dhisan yihiin. Dee waa kaasa, maasha Allah, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Maanta halkan ayaan joogaa, waana baxeynaa hadda. Waxaan leenahay next video. Meelihii waxa weeyaan boorarkii meeluhu ka koobnaa A B C A D, meelihii laga gelaayo, meel adigu wax kasta taariikhda u fahmnay, laakiin ma sii garanayo. Insha Allah akhris badan buu iiga baahan yahay.
Masaajidkii Suldaan Axmed iridiisa saasuu u yaalaa. Meesha laga gelayo waa halkaas, ilaa halkaas dhir la egyahay. Maasha Allah, soo maaha? Saasuu u weynyahay masaajidka. Waa kaasaa sadhag ma. Maasha Allah, nice wallaahi, qurux keliya ayaa masaajidka xasuus. Ilaa korkaasuu taagan yahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Qurux badan aan diyaarsanaa, ma fahamtay?
Meeshaan waxaa ka halaabay kaamiradii, bateriyaashii ka dhacay. Habeen saq dhexe dad shaqeynayo waa iska dareemi kartaan. Meeshaan musqulihii ayaa ku yaala. Allah, man dhagaxiye.
Yes.
Adaana dhagaxinaya miya? Waana la dhagaxiyaa isleeya anigana. Meeshaan sabuul baa laga gadanaya, maasha Allah. Waa Aya Sofia horteeda, masaajidkii weynaa. Ninkii waa kanaa tolman ahaa, wuxuu duubayaa cameraman. Cameramaanka ugu shidan Istanbul waa kanaa, la soo xiriira. Cameraman kama horeeyaan ile.
Waa la soo qoraa.
Wiilkaas haa shidan, haa, lambaradiisa meesha shaashada ka daawada. Wallahi waa soo qoraya aniga, waan meeshaan gelinayaa. Ballan asxaabay, waa idiin qishaaya. Hadhow hadduu idilo maba la joogiba. Atax waa kanaa, wuxuu yidhi maanta sabuul dhadhami. Sabuul waa dhadhamiye hore. Atax israakisan dhan ma u madoobeyd, ilaah ku dhashee.
Ma wallah. Way hagrosa, hagrosa.
Atax nin cad buu ahaaye, waa ka nacsuu u madoobaaday. Haasaana fiican iftiinka, maasha Allah. Dee waa kaasaa sabuulka. Ninkan halkan ayuu wax ku karinaya, uu ku dubayaa. Kan waa biyihii.
Waxaad leedahay Naag dhaxan ma dareentaa?
Sabuulka waa kan. Ani dhaxan maba dareemabe.
Yeah.
Ani dhaxan ma dareemo.
Okay, ku soo dhawow.
Baksha si loo gugubayo.
Casumaadii ee sabuulka ahaa.
Sabuula liigu casuumay, maasha Allah, thank you.
Okay, thank you.
Sabuula liigu casuumay. Ay Sofia asna Muddo badan muu dhisnaa aan ku sharaxday.
Igu soo qoranaa u sharaxay. Ay Sofia almost wuxuu dhisnaa.
Muxuu u dhisnaa?
1800 iyo xoogaa la furay almost.
Alla.
100 sano wallahi, 100 sano.
Wallahi dhe, laakiin asaga suldaanaa horeeyey.
Yaa ma
Ha, suldaanaa horeeyey, ha, kana wuu dambeeyey. Marka labadaba cusbaaniyiinta miyaa marka?
Waxa waaye Istanbul street food cuntooyinka ugu jeclaa waaye. Marka
Kan.
Dhadhan mala kani.
Najuu.
Oh, sorry. Wariye weeyaan, wariye, wariye. Aamusaa noo dhahay, waa wariye weeyaan.
Waxaan kaa cunaydaa.
Maxaa cunaysaa? Habeen saq dhexe baa wax cunaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa laba derbi noqotid? Inaa adeer isku soo fadhiisanay. Sabuul baa la ii soo gaday, waa aragtaan. Sabuulkaan iska cunaynaa. Isaguu dhameeyey, aniga unbaa kayga aana dhameynin. Marka aniga sabuulka ma cuno, waa
Waa beenteeda, wax saas ka dhig waa ayada.
Alla baanay waxaaga intaa Wallahi.
Wax saas ka dhig waa ayada. Markaas ay dhahaa taxow iyo bedel. Wax ma cun War haddaad maqashaan Najuu wax ma cunay kuleeys, waa been.
Aniga maxaa cunaa mataqaanaa? May, aniga bariis iyo hilib waan dilayaa, iyo baasto ii sheega, iyo sabaayad, canjeero, cuntada waaweynka. Laakiin kan kuma shaqa jaam, kan anigu sii deeqayn be. Kan cunto ma aha kan, laakiin waa faakiyeys, waa iska cunayaa.
Wallah Meeshaad degantaa awoor ka dhaco walla war war hor waa jiraa, Ilaahayga darsi kaa dhigin ba, wallahi billahi.
Ummadda waa la yaaba.
Dadkaa cunaysaa malayna markaas.
Dadkaa cuniba markaa, sababtoo ah dadka hilibkoodaaba ka macaan baa maqlay.
Ilaa kolka waxay ku fogayeen waa saas miya? Najuu, maanta faawlaa gashay. Waxaad tiri single aan ahay. Oo maanta Oo maanta yaa kaa celinaya?
Waa run, single baan.
Ma yaa kaa celinaya? Waaba sheegtay.
Xorriyadaaba ka dhigin.
No, no, waaba sheegtay inaad single tahay, yaa kaa celinaya dad?
No, nin uma baahnin.
Ma baahnaya?
Dadka soo kuma fikeraan nin iyo wax ma garanayo. Waan jeclahay inaan ilmo dhalo iyo waxaa, laakiin kuma fikero inaan hadda gurgursado iyo waxaan. Dadka waxaanaa mustaqbal raadiya, lacagaan ka daba ordaa, intaa waxbaan xeersadaa diin.
Hadda meeqa keed ku yaalo?
Aniga adiga $100,000 ma badna, lacag yar baa ii taala. Markaan guriga gato kadib baa lacagta sheegi doonaa.
100,000 aa heesa he, markaas waa ka dhawaada.
Sanadkan nimanka xataa lacag ay raadiyaan, gabadh lacag leh u sheeg leh nimankii gabadha aniga Waxaas laga yaabaa
Waraayo, wax ma ku sheegaa? Akaunka markuu 100 ku jiro, 200 akee ku jira.
Waa wareeg, anaa kaas ag dhawaanayo.
Sax sax, iga daadee.
Anaaba kaas ag dhawaanayo, maasha Allah. Waana kaasaa dee, nin baa meesha wax laga qaadayo.
Baasha eberay noqoto, wallah iga wad.
Ma macaanaba xataa.
Wallah macaan waa.
Wallahi dha.
Ee sax ku.
Waxaan leenahay waa jawigu fiican yahay, qabow yar baa jira meeshaan biyaha.
Qabow yar mase?
Qabow yar ma badna, ma Waxaa dhihi jira, maxaa lahaa, gabdhaha qabow ma qabto, waa sax. Marka halkaan
Ada go'taa dad cawaadaysay.
Ii qari, ii qari, baasha naag adaga iska dhigaya, balaayo ka dhacda, ii qarin. Meesha ugu dalxiiska badan weeyaan. Waa habeenaan joognaa, habeen saqdhaxa xataa.
Ajaanib, Soomaali, Turkish intaba way joogaan. Oo ku faraxsannahay maanta inaan ku dalxiisno. Aniga walaasheeda Juuc Raale.
Aniga walaalkay Atax ama sidoo kale.
Waxaan idin leenahay dadda horta dad badan waxaa soo dhihi doonaa, mataqaanaa, sanadkan YouTube waxay badan mogtahay labaan labaan.
Sax, lama.
Ah, baash horta faarkaas oo kusoo qaban doontaa.
Lamaane Mid waa inaa soo fariisiyaa maya meesha. Mid meesha waa inaa soo lamaani waa maseera marmar qaar maalin kasta lamaane sabuurkaan waxaa lagu leeyahay maanta xaaskayga ayaa surprise uga dhigaya sabuurka.
Waa garta, surprise nafta lagaaga qaadaa.
Maseer baaba Surprise oo maaragtay deerka beenta feega yaa ogaatay.
So video marka lagaa qaadaya halkaan lagu xarakaadka maxay tahay marka? Waa intaa sawir hadaad kaa qaada waa la yaaba mogta, xitaa fadhiga hataa markaa fadhiisanaysa inaad samaysa waa rabtay.
Wallahi fadhiga xataa horta waa ii fiirsatay, horta waxaa iga dheeriyaa markii sawir aan qaadaayo, markii aan socdo, mar walba xataa markaan soconaa lugtaana iga soo
Maxay tahay lugtaas? Maxay qabtaa? Khafiifo may qabtaa mase wiifto?
Astaghfirullah alcadiim, wallahi waa maqlay horta lugtaan.
Ugu dambeyn wallahi waxaa arkay waddan qurux badan, jawi degan oo aad u macaan badan, gabar social oo aad u furan oo qalbi furan, wanaag badan Oo wanaag badan iyo Iyo meeshii kale qurxooneed oo fisika.
Aad iyo aad. Qosolka badiya, qosolka badiya. Masha Allah, wallahi adaa iga sii wanaagsan. Dad wada qalbi fiican iyo waxaa is helay wadan qalbi fiican, wadan fiican qurux badan iyo jawi Qurux badan.
iyo jawi fiican. Waa.
Sax. Maxaa kasoo baxaya?
Marka waxaa waaye Daadax ninaa la wiilaa lahay.
Daadax baa kasoo baxaysa. Looma sheegayo daadax. Daadax may, daadax waxaa laa soo daadee.
Waa ujeediin qoftaa waxaa waaye soo daadeedna, macnaha saaxiibkeeda taasay u ciyaarsiin lahayd.
Allah bartiis ku
Bulshada bartiis ku celiy dhac.
Joog bartaada darteed baa waxaan leenahay jawi degan iyo hadi baa isku macsalaameynayna. Ataxa wixii hurda ay hayso, aniga waa seexdaayo, waa yeel baa noqon rabaa marka waa inaa atax hurdo geynaa.
Ma la ficeysa karaa habeenkii 11 saac seextaa.
Habeenka aniga waa seexdaba, saasa usoo jeedaa. Waxaa u malaysaa in la yidhi cirfiid dadka ilaali, laakiin alxamdulilah.
Tababar ciidan waa soo gashay, military mase police?
Military bis, bolis ma noqon, military bis aa soo qaatay.
Military bis. Military xaa ka dambeeya? Military bis aa leedahay.
Military la soo qaatay wogtahay, laakiin boolis weli ma noqon.
Ilaa 90-ka waxaan ka dareemaa lugtiyo gamaysa aan ka dareemaa, mogtahay? Way taagan tahay, maujeedi say u taagan tahay qof le waxaa arkaysa lugta siiridaysa.
Sheekaa idinaya maanta Atax uu ii fiirsaday, walaa qof ii fiirsa saas asaga kahor ma arag wuxuu sameeyey.
Maya, sawiraan qaado lug le soo horeyso.
Sawir markaa galay lug iyo gacan saan maaragtay actionkan. Atax waxaan leeyahay waa wallahi walaal aad u qalbi fiican. Cameramankeena sidoo kale Cabdirashiid baa noo haya. The best wiilal, yacni wiilashii la yaqaanay ah baa Istanbul ugu imaanaysaa. Waana markii ugu horeysay Atax uu kanaalkiisa kasoo muuqday, maanta keygana kasoo muuqday. Lama arag hore, lama arag wallahi, waa iska hor, maasha Allah.
Istoosiya adiga 90 lugtaanaan kugu nacay wala.
Aniga Atax lugtaan uu igaga carar rabaa mar dhow, lugtaan aan tuuranayo ma u joojin kara lugtaan.
Hal mar stand by gal, militarna waa ahaan jirta ay dhahdeen. Anyway, aada umahadsantiin.
Kaftameena.
Hal mar istaag, hal mar istaag.
Waa kaftameena.
Wub bisiga wartay taqaana.
Maasha Allah.
Kordhow waxaa soo socdo laakiin sheegaye dajuy ana waa inoo taalaa.
Filin laga yaabo. Waa Wax badan baa soo wada, wax badan. Actariin iyo atrishooyin baa idiin soo socda, jidka kusoo jira insha maasha Allah. Alxaq. Maasha Allah, waana kana saa vloggeeni wiilashaydii anigii dee waa soo dhammeynay, waa qawownaan farihii horta aniga way iqawowaadeen, habeen baan noqonay.
Wiilasheeni hay hooy macaan hawsha.
Aniga horta moogtahay Hooyo hooyaan jeclaa inaan noqdo.
Wiilashii.
Gabdhaha moogtahay mar walba waxaan ku dhahay hooyadiin baan ahay, iga dambeeya camal nadar baa meeshaan ha isgaarsiin.
Fiican.
Marka maantana wiilashaydii waa kuwaana quruxda badan. Atax kameramaankeygii, Cabdirashiid sidoo kale kameramaankeygii, dalxiiskeygii dalxiisinayay Turkiga. Maxaa leeyahay, sharafda iga mudantihiin wallahi. Runtii Walaalo qaaliyaa tihiin labadeedii ribood.
Sidoo kale walaal.
Maasha Allah, halkan ayaa vloggeena kusoo gabagabeynaa. Suldaan Axmed waa kasoo gudubnay. Maalinta ku xigta waxaan iisoo duubaynaa meelo kale, waan wada joognaa.
Sofia next vlog.
Haa, aad iyo aad waxyaalo badan naga fishay insha Allah. Vloggeena halkan ayuu noogu xiran yahay wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Team Naji Caraale.